Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta munaasabad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha mid ka mid a beelaha dega gobolka Maroodijeex. Beeshaasi oo sheegtay inay cududeeda ay ku biirinayso xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beeshaasi, waxaana ay tilmaameen in xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ay la garab taagan yihiin taageeradooda, islamarkaasina ay doorashada madaxtooyada ee Somaliland kusoo foodale ay codkooda siin doonaan.
Waxa weeye reerku markii horena calaamad buu lahaayoo wakhtigii halgankii wuxuu ahaa reerkaan qof quri ka soo noqon, aanu xaggan u soo gelin intii halgan ku socday ee aanu kala hadhin. Maantana waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin xisbigii oo cid dib u noqotaa yaanay jirin, oo dee tiyo xabad laysla dhacayo ayaynu meel dadku wada maray. Marka waxaan filayaa inaan cid dambe horta inaga noqonaysaana aanay jirin. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin maanta, hiil iyo hoba waa siinaynaa.
Marka ay sidaa tahay, saddex gooroo hore idinku maanta kusoo biirtay. Hadduu Cabdalla Sacad kusoo biiray maanta, anigu horaan ugu biiray xisbigan saddex goor, markii Riyaale iyo markii Siraanyo iyo markii Muuse. Saddexda goorba waxaan ugu riday Faysal Cali Xuseen. Halkan maanta waxaa la isugu yimid in la taageero xisbigii. Haddaynu Cabdalla Sacad nahay, saasaanaynu ku wada soconnay, saasaanaynu isku raacnay, kuna soo shirnay. Marka ay sidaa tahay, waxaynu u soconnaa maanta xisbigii. Insha Alla biidnillahi karim waynu guulaysan doonaaye. Bal horta intii ka horreysay xisbiga dhexdiisii maanta habtay haddii saddex gooro horean anigu ku riday, Cabdallana maanta ay soo raacay, waxaan doonaya inaynu wax kala iibsano, waxna aynu isu sheegno, waxna aynu isu magacowno. Xisbigii wixii aad nagala damacday inaad maanta noo caddayso.
Xisbiga u cidnaa malaha dadku iminkuunbay ka warhayaan. Ciddii aas aastay taariikhdeeda waa la hayaa. Xisbiga UCID waxaan meel maanta saddexdii xisb, Kulmiyana wuxuu noqday Waddani, Waddanina wuxuu noqday Kulmiye. Ninka xaggaa u cararay maantana xaggaa tegay, shalayna Kulmiye ahaa, maantana Kulmiye ahaa, halkaa inaanay waxba walbaan u malayn. Xisbiga nadiifta ee maanta dalku u baahan yahay oo xisbigan maanta guddoomiyuhu hormuud ka yahay Faysal Cali UCID.
Waxaanu leenahay waanu taageersannahay guddoomiyaha beesha Cabdile Sacad. Haweenweynahoogu way doonayaan inay u codeeyaan UCID, waananu jecelnahay, horena waanu ahayn, maantana waanu nahay, taageero buuxdaanu siinaynaa.
Xusbiyada dalka ka jirana dee waxaa loo abuuray oo loo sameeyey in lagu kala faylo. Maanta xusbiga UCID ayaanu dhammaantayo daba taaganahay haddaanu beesha Cabdullahi Sacad nahay, jecelnahayna inaanu taageerno, taageeraynaana cuwadda cududkayaga iyo cuwaddeedana duldhigno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo farxad leh. Guddoomiyaha maalin dhoodii la kaftamay wuxuu ku yidhi oo qoladii nin Nuux Ismaaciil Cabdilla Sacad baa ka soo horreeyey. Waxaan ku idhi dee waxaanad ogeyn qolada Qarbadle iyo Haanlaan u kala qaybsanaado. Qolada Qarbadle haddaad maqasho, Cabdilla Sacad baa hoggaankeega ah. Meesha Cabdilla Sacad marana hortu Qarbadle aanu ka hadlayaa, Qarbadlena uu maraya. Waan maqlayey markii aad lahaydeen guddoomiyaha arrimahaanu kaa doonaynaa. Arrimahaas horta way furan yihiin maanta. Waxaa ogtihiin oon idiin sheegaya waxa socda guddigii qabanqaabada oo halkaa wax alla wixii xilan iyo wixii oo dhan guddigaasaa soo dhigaya. Maanta guddoomiyaha farihiisu waxba kuma jiraan. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabana waa ninka halkan fadhiya, waa Abshir. Anna xubin baan ka ahay, xildhibaankuna xubin buu ka yahay. Marka innagaaba doonayna dad mas-uuliyad qaada oo maanta waynu aragno dadkii horeynu soo tijaabinay maahaane dee cid kaloo firfircoonoo wax nala qabta.
Cabdilla Sacad runtii waxa weeyaan waa cidda mar walba liidh garaysa siyaasadda dalka ayay ahaan jireen, maantana way yihiin. Meesha maraana waxa weeye waa meel guulaysata weeyaan. Marka maantana hadday yidhaahdeen xusbigii UCID baanu taageeraynaayoon maanta soo wada gelaynaa, runta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Faysal maantada waa inankeyni weeye, muddo dheerna uu soo halgamayey, intaasoo goorna dhexdeenu ku dhacay. Maantana hadduu dhexdeena ku dhaco waynu ayaan darra weeyaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey Beeshani xisbiga mucaaridka ah ee UCID taageerada u muujisay, waxaana uu guddoomiyuhu beeshani ku wargeliyey in xisbiga UCID aan laga lahayn, islamarkaasina ay xaq u leeyihiin inay ka mid noqdaan mas'uuliyiinta xisbigaasi.
Waanaan aad iyo ugu faraxsanahay inayn maanta abtiyaashii idigu noqoteen asaabiquuna saabiquun, kuigu soo horreeyey xusbiga waa noqoteen. Xusbigan horta waxaanu u sameynay fikradda gebageeda waxay ahayd, waana maanta sheegay, 92-kii baanu fikradda abuurnay markii Burco laysku dilay, inagoo dee meydkeena weli qoyan yahay ayaanu London ku sameynay shir. Waxaanu maxaa qaldamay? Waxaan soo saarnay ilaa 60-kiiba ina waxayna haystahayn hoggaan xumo. Shan qodob baanu qaadanay: in Somaliland ay ahaata dal xora, in Somaliland lagu xukumaa diinta Islaamka, shareecada Islaamka, in Somaliland laga sameeya dowlad furfuran oo decentralized ah, in Somaliland laga sameeya dowlad welfare system oo daryeelka ah, iyo in siyaasiyiinta hore la baalkan garaya. Halka markaan imina markaa waxaanu sameynay golihii dhexoo 99. Dee maantana waxa weeye dalkeenu wuxuu baahan yahay hiil. Maanta waxaa loo baahan in la yidhaaho, war maanta yaa dalka ka saaraya qaskan maanta ku jiro? Guuldarro weyn baa inagu jirta, leanno tiirka Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq wuu kala beerbeeray. Dadka imanka ayna colaadinaya waxay ku nool yihiin naqaska kala qaybsanaanta reer Sheekh Isxaaq. Dadka aan reer Sheekh Isxaaq madaysneen dee dalkeenala leh adna ku aamini maayo. Idaga hadday is aaminin may ku aaminayaan dadka dalkeenala leh. Hogaankii waa inaga leexday, dadkii dagaalkii sokeeye ka qayb galay ayaa haddana khaanadan siyaasadda ka soo galay, weli maskaxdooduna ismay bedelin. Xusbiga marka waxaan doonaa xusbiga inaanu dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaanu waxaa jira guddoomiye iyo afar ku-xigeen, waa shan, iyo xogeeyaha guud iyo ku-xigeen, toddobaa jira. Toddoba waxaan doonaa inaan gobollada u qaybino. Gobolada gobol kastaba ka muuqda, gobol kasta oo madaxda sare decision making ah uu ka muuqda, oo xusbi inclusiveness isku jira inaan sameynaan doonaa. Waxaan rabaa inaan soo saarno new generation cusub oo dhalinyaro ah oo qarannimada garanaya, waynu ka baxnaa recyclingkan lagu soo celinayo uun halkii shalayta halkan joogay haddana halkan usoo baxayo inaan ka baxno. Marka waxaan rabnaa inuu xusbigan ka soo baxaan dhalinyaro hadhowto aanu ku wareejina, anagu aan ku wareejina raggaa dhalinyarta imanka dee meeyarada noqday, xildhibaanada noqday ayaan doonaa insha Allah inaan sameyno. Dee talada waan wada leenahay, anu guddoomiyun baan ahay. Waa xusbi, waa xusbigii reer Somaliland uu ka dhexeeya. Taladana halkaasaynu dhigaynaa si wax inugu hagan dalkan u badbaadin lahayn, waa inoo diyaar.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.